Ku soo dhowaada warbixinteenna maanta. Waxaan ku wadaa dhaqamo cajiib ah oo kaa yaabin doona, kuwaasi oo dunida ka jira. 1. Indonesia. Markay guur cusub samaynayaan lamaanayaasha ka soo jeeda qowmiyadda Tidong ee Indonesia, waxaa muhiim ah inay ilaaliyaan dhaqanka qowmiyaddaasi ee muddada dheer soo jiray, waana inaysan qubaysan 3da beri ee ugu horreysa guurkooda. Intaasi looguma ekeynayo ee waxaa jira ilaalo loo sameynayo, kuwaasi oo ku haga dhaqanka, islamarkaana lamaanayaasha ka ilaaliya inay qubaystaan. Arrintaasi waxaa lagaga gol leeyahay oo ay aaminsan yihiin inay lamaanayaashu ka dhigayso noloshooda mid faraxsan oo mustaqbalka wada jooga. 2. India. Meelo ka mid ah Gujarat, Maharashtra iyo sidoo kale gobollo kale waxaa ka jira dhaqan cajiib ah. Dhaqankaasi oo ah ilmaha yaryar iyo kuwa socodbaradka ah ayaa laga soo tuurayaa dhisme macbad ah oo dhulka u jira 9 mitir. Waxaa qaban doona koox markaasi dhulka joogta. Haddii ay qabtaan waa cunug nasiib wanaagsan, haddiise ay qaban waayaan waa mid nasiib xun oo qoyska u horsoodi doona masiibo, siday aaminsan yihiin iyaga. 3. Qowmiyadda Yanomami ee ku nool kalabeyrka Brazil iyo sidoo kale Venezuela waxay leeyihiin dhaqan cajiib ah. Dhaqankaasi oo ah qofka qowmiyaddaasi ka geeriyooda meydkiisa waa la gubaa oo la shiidaa lafihiisa. Lafahaasi la shiiday oo daawo lagu daray ayaa qoyska dib loogu soo celiyaa si ay maraq ahaan ugu isticmaalaan. Taasi waxay aaminsan yihiin inay midaynayso qalbiyada dadka kala tegey, waa qofka dhintay iyo qofka maraqiisa cabaya, sida ay iyagu aaminsan yihiin. 4. Soofaynta ilkaha. Meelo ka mid ah Indunuusiya waxaa ka jira lamaanayaasha intaysan isguursan ka hor waxaa loo soofeynayaa ilkaha oo laga dhigayaa sakiin camal. Sidaas oo kale waxaa loo soofeynayaa ciddiyaha. Dhaqankani waa mid muhiim ah oo aan la baalmari karin. Sababta ilkaha loogu soofeynayo ciddiyahana loogu soofeynayo waa mid iyaga loogu danaynayo iyaga, siday aaminsan yihiin. Lamaanayaasha waxa ay soofeynta ilkaha iyo ciddiyahaba ka ilaalinaysaa maseyrka. Sidoo kale waxay ka ilaalinaysaa carada. Waxay sidoo kale yaraynaysaa damaca wiilku uu u qaadi lahaa gabar kale, sida ay aaminsan yihiin iyaga. Afartaasi dhaqan waa qaar ka mid ah kuwa uga yaabka badan ee dunida ka jira. Daawade, kee kuugu yaab badnaa adiga? Nagula wadaag aragtidaada qaybta commentiga. Mahadsanid.